Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso Wasaaradda Cadaaladdu. Xarunta Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marinuhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xaruntani waxay bixisaa saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafyada madaniga ah hanaan xeerbeegti ah oo waafaqsan diinta Islaamka; 2, la talin sharci; 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta, iyadoo xaruntu kaa kaalmayn doonta inaad hesho adeeg cadaaladeed oo ku habboon dacwadaada, islamarkaana kugu xidhi doonta laamaha cadaaladda ee dacwadaadu khusayso. Dhammaan adeegyada xaruntani bixiyaan waa lacag la'aan ama waa bilaash. Wakhti kooban kaaga garnaqaya dacwadaha, ilaalinaya xogta dhibanaha ama dacwoodaha, isku xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo cadaaladda tooska ah, kuna habboon dumarka iyo caruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumahan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaanaad xarumaha kala xidhiidhi kartaa goobaha magaalada Hargeysa: xaafadda Daami ee galbeedka dukaanka Indhacase; Burco, Shacabka oo u dhow iskuulka Sheekh Yuusuf Alkowneyn; Laascaanood oo u dhow cisbitaalka guud ee Laascaanood; Ceerigaabo, jidka 30-ka oo u dhow dugsiga sare ee Shaafici. Dhammaan xarumahan waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee ah 920. Intaas, dhegeystayaal, aynu kusoo dhaafno fariinta ku saabsan marinuhelidda cadaaladda iyo goobaha laga helayo ee magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marinuhelidda cadaaladda waxaa marti iigu ah Liibaan Cabdilaahi Jaamac oo ah agaasimaha waaxda wacyigelinta iyo xidhiidhka ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Liibaan, waxaan waraysi kala yeelan doonaa bal qofka muwaadinka ahi xuquuqda uu leeyahay inuu caafimaad helo.
Qodobkani waa xuquuqda caafimaadku, waa qodob runtii aada muhiima. Caafimaadkuna horta wuxuu ka mid yahay arrimaha ugu xasaasisan ama asaasiga oo ah jiritaanka iyo nolosha qofka. Marka haddaynu si yaroo guud aynu yaro taabano xuquuqda caafimaadka, horta marka hore, mar haddaynu nahay bini aadan ahaan, caafimaadkeena iyo inta badan caafimaadka dadka aynu mas-uulka ka nahay runtii waa arrin aad aada xasaasi ah oo ay tahay arrin aynu maalin walba aynu ka walwallo. Waynu aragnaa iminka dalka waxaa ka jira oo kale dhibaatooyin baa ka jira, weliba xumadan aada bulshada inuu saamaysay. Marka qodobkan xuquuqda caafimaadku xaaladdan imika iyo waqtigan inaynu ku jirno waa qodob loogu baahanyay in aada horta loo taabto, loo falanqeeyo. Xuquuqda caafimaadku markaynu leenahay waa xaq uu qofku leeyahay inuu adeeg caafimaad oo runtii ku filan oo tayo leh inuu helo, kaasoo runtii xuquuqda aan lagu saleynaynin da-da qofka, yacni ama aan la odhanin qofkaasi waa qof weyn oo qofkaa yar baa ka mudan in xuquuq caafimaad la siiyo oo kale. Sidoo kale dhaqan dhaqaale oo kale, inaan la kala saarin qofkii miskiinka ahaa xaq uu lahaa xuquuqda caafimaadka iyo qofkii taajirka ahayo, marnaba la odhan ninkana lacag ama subcad kale ama mansab kale le isaga aynu xuquuqda aanu yar badino. Marka arrintan waa arrin runtii ah in tixgelinaysa caafimaadka runtii inuu yahay arrin hantida asaasiga ah ee ugu muhiimsan. Dhanka kale, runtii caafimaad darradu waxay naga xanibi kartaa inaynu qabsan yani kari weyno hawlaheena muhiimka ah, sida ardaydoo kale inay tagaan dugsiyadoo kale. Waynu aragnay dad fara badan imika ay xumadu ku dhacda, waynu aragno hawlahoodii ayay gabeenoo dee qofku way dhibaatadaas markay soo gaadho xitaa waxaa dhibaato ku ah arrimihiisa qoyska iyo caruurtiisa, hooyadoo kale runtii inay daryeelto, taa lafteedu waa mushkilad runtii aada u ballaaran. Marka xuquuqda caafimaadku waxay u baahan tahay in runtii aad ciddii helaysay iyo ciddii bixinaysayba weliba laisku soo dhaweeyo, ay noqoto xuquuq meel walba iyo goob walba iyo qiimo jaban laga heli karo. Sidaa daraaddeed runtii waxaynu u baahan nahay runtii inaynu bixino yani nafuhuris ballaaran runtii si aynu ugu damaanad qaado nafteena iyo qoyskeenaba nolol dheer oo runtii caafimaad qabta. Haddii sahare xuquuqda caafimaadka lasoo koobo, wanaag oo dhan horta marka laga hadlayo caafimaadku waa shayga ugu horeeya ee niyadiina kusoo dhaca. Xuquuqda caafimaadku waa runtii qayb asaasi ah oo kamid ah xuquuqdeena biniaadanimo iyo fahankeena noloshaba.
Xaqa runtii loo leeyahay in la helo heerka ugu sarreeya caafimaadka, ama ha noqdo caafimaadkaasi mid jir ahaaneed ama mid maskaxeedba, maaha runtii xaq in iminka inaga cusub. Waa xaq, ama ha noqoto haddii laga eegayo dhinaca arrimaha bulshada, ama ha noqoto haddii laga eegayo dhinaca diinigaba, waa xaq cid kasta oo runtii bulshada ama dalka ku noole ay runtii waajibaad ka saaran yihiin dowladdu inay xuquuqdaa siiso. Waxaa jira xuquuqdan xeerar kala duwan oo ama ha noqdo dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland ama xeerarka caalamiga oo kale ay runtii si ballaaran ay waqtiyo kala duwan uga hadleen. Hay-adda caafimaadka ama ururka caafimaadka adduunka WHO sanadkii 1946kii ayaa wuxuu soo saaray xeer, xeerka runtii oo lagu ilaaliyo xuquuqda caafimaadka, oo hordhicisi runtii lagu qeexay caafimaadku. Wuxuu ku qeexay inuu caafimaadku yahay. Xeerkan waxaa lagu sheegay dastuurka caalamiga ah ee ururka caafimaadka adduunka sanadkii 1946 ama 1946kii. Xeerkaasoo runtii hordhiciisi lagu qeexay ama lagu fasilay oo kale caafimaadku runtii inuu yahay xaalad ladnaan, mid ha noqoto mid jira ama mid maskaxeed iyo mid bulsho dhammaystiran, ee keli aanay ahayn maqnaanshaha cudur. Marka xeerkan haddaynu waxaynu uga jeedno, waxaa laga wadaa in xeerka caafimaadka ama xuquuqda caafimaadka lagu qeexo ama lagu fasilo inuuna ahayn oo keliya haddii bulshadu markay goob joogto ka maqnaanshaha cudurka oo kale inaan lagu fasilin xuquuqda caafimaadku, laakiin bulshada iyada lafteedu iyadoo caafimaad qabta ayaa xeerkan wuxuu runtii sheegay in awood dheeraada iyo waqti dheeraada la geliyo si caafimaadka runtii kor loogu sii qaado. Waxaanuu intaas runtii xeerkaasi ku darayaa helitaanka heerka ugu sarreeya caafimaadka la heli karo inuu yahay runtii mid ka mid ah xuquuqaha asaasiga ah ee qof kasta, iyadoo runtii aan loo eegin sidaan hore usoo sheegnay qofka isirkiisa oo kale, qofka diintiisa oo kale, qofka fikirkiisa isaga laftiisa iyo caqiidadiisa oo kale, iyo xaalad dhaqan dhaqaale ama bulsho, sidaan kusoo sheegnay qofkii miskiinka ahaa iyo qofkii kale. Marka dadku inay noqdaan dad runtii u siman dhinaca qaybihi caafimaadka, cid walbana ay noqoto caafimaadku mid awoodo, tayadiisuna ay tahay mid aada u sarreysa.
Dhinacyada muhiimka u ah caafimaadka, xuquuqda qofka muwaadinka ah, maxay tahay iyana?
Sahre, horta dhinacyada muhiimka u ah xuquuqda caafimaadku markaynu eegayno kale, inta badan xaqa caafimaadku runtii waxaa xaq loo wada dhan yahay, waxaana inta badan lala xidhiidhiya helitaanka daryeelka caafimaadka. Inta badan dadku waxaa la heliyaa helitaanka daryeelka caafimaadka ama dhisidda cisbitaalada oo kale, laakiin runtii iminka waa shay la mooday inuu aada usii kordhaya intaas runtii oo ka badan karaa in marka leeyahay dhinacyada muhiimka u ah inaynay ku koobnayn uun dhisitaanka caafimaadka, laakiin waxaa jira qaybo fara badan oo soo hoosgeliya dhinacyada muhiimka ah ee xuquuqda caafimaadka. Waxaa ka mid ah runtii arrimo badan oo kala duwan oo runtii naga caawin kara inaynu ku noolaano nolol caafimaad leh, sida guddiga xuquuqda dhaqaalaha bulshada iyo dhaqanka, oo runtii hay'ad u xilsaaran la socodka axdiga caalamiga ah ee dhaqaalaha bulshada iyo dhaqanka. Waxay runtii ugu yeedhaan qodobkan yacni muhiimka u ah ama dhinacyada muhiimka ah ee xuquuqda caafimaadka, waxay ugu yeedhaan go'aamiyaasha asaasiga ee caafimaadka. Waxaana runtii ka mid ah dhisitaanka caafimaadku inuuna ahayn un dhakhtar. Runtii waxaa ku muujinaya in dadka laftooda la siiyo biyo nadiif ah oo lacabo iyo fayadhowr oo weliba ah qaybta ugu sarreysa, taasoo lafteeda inta badan dadku ayna aqoonsanayn biyo caafimaadku inay tahay xuquuq caafimaade, laakiin waa qodobada ugu muhiimsan ee runtii ku jira xuquuqda caafimaadka. Waxaa kaloo dhinacyada ugu muhiimsan soo keliya cunto taya leh inay bulshadu hesho. Waxbarashada lafteedu waxaa lala xidhiidhiyaa inay ka mid tahay xuquuqda caafimaadka, oo bulsho walba markay fahamkeeda iyo korarka u leedahay howlaha kala duwan ee caafimaadka, taa lafteedu inay bulshadaasi noqoto bulsho fayadhowrkeeda caafimaadkeedu yahay mid sarreysa, iyo sinaanta bulshada lafteedu. Bulshadu hadday noqoto bulsho kala sarreysa, waxaa laga yaabaa midiyada lafteedu inay dhaqan ahaantii dhaqaale ahaan intay kaga sarreysa bulshada kale, iyadoo caafimaadka ugu sarreysa hesho, bulshadii kale hooseysana iyadoo ay ku baaba'do. Marka mar walbaynu sinno bulshada kala duwan, waxaanu iyada lafteeda aynu xaqiijinaynaa xuquuqda kala duwan ee dadkaynu u leeyihiin caafimaadka inay helaan. Waxaa kaloo, Sahre, iyaduna jirta shaygan laleeyahay xaqa caafimaadku isaga laftiisa oo ku jira xorriyado, sida xaqa runtii aanu leeyahay inaad xor ka ahaato runtii aan laysla raacsanayn. Xaqan wuxuu bulshada ka ilaaliyaa, waxaa jira laga yaabo goobo kala duwan ama dad kala duwan runtii xirfad ballaaran aanu lahayn dhinaca caafimaadka inay dadyo kala duwan ay u tagaan oo ay dadyo runtii ay kula kacaan falal kala duwan, iyagoo falalka runtii uga dhigayo inay tahay falal runtii lagu xaqiijino caafimaadka. Kuwa laftooda dowladdu iyo runtii cidda mas-uuliyadda ka saaran tahay waa in tallaabo runtii laga qaadaa. Waxaa kaloo kamid ah sida tijaabooyinka oo kale, in runtii dawooyin aan la hubin oo kale, ama ha noqoto ciddii soo dejisa aynu hubin oo kale, runtii in bulshadoo kale ama laga yaabo qiimo jaban oo kale intii lagu soo yarogeliyo lagu yara tijaabiyo dawada dadka oo kale, runtii taasina ay runtii dhibaatooyin iyo caqabad fara badan u keeni karto. Sidoo kale waxaa soo yarogeli karaa runtii cilmi baadhis lafteeda lagu sameeyo bulshada, cilmi baadhistaasoo bulshada runtii ayna wax ogaal ayna ka ahayn. Taa lafteedu waa qodobada runtii xuquuqda caafimaadka ay runtii bulshada ay ku ilaalinayso, iyo runtii wax walbo lagu qasbo in bulshadaasi runtii iyadoo aynu raalli ka ahayn oo laakiin saameyn ku leh, iyada lafteedu waxay soo galaan dhinacyada muhiimka runtii ee lagu sagayo caafimaadka. Waxaa kaloo, Sahraa, jira qodob ka ah xaqa caafimaadka. Horta runtii wuxuu ka mid yahay xuquuqo kala duwan oo markaan la xidhiino arrimaha xuquuqul aadamaha, runtii xuquuqda ilaalinta nidaamka caafimaadka oo runtii siinaya muwaadiniinta fursad sinaan runtii qof walba.
Oo si runtii si uu helo heerka ugu sarreeya caafimaadka. Xuquuqda iyaduna waxaa jirta xuquuqda ka hortagga runtii cudurrada iyo xakameynta runtii cudurrada kala duwan, oo taasi lafteeda ay dowladdu iyadu mas-uuliyad ka saaranta cudurradu markay faafaan oo kale. Imkaba si ay dowladdu tallaabooyinka ay uga qaado in faafitaanka cudurrada ka hortageedii, ama ha noqoto in markaba dad kale la gaaro tallaalo, ama ha noqoto baaritaano sidii doorkii COVID-kaba barigii dalka runtii faraha ba'aan ku hayo kale. Sidoo kale waxaa xuquuqda caafimaadka ku jira caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, oo runtii ay yihiin lagu tilmaami karo inay yihiin qaybaha bulshada kamid a weliba aadka u nugul, kuwaas khaasatan in il dheeraada lagu eego si loo sugo caafimaadkooda. Waxaa kaloo iyaduna jirta bixinta runtii waxbarashada iyo xogta la xidhiidha caafimaadka. Marka xuquuqdani ma sugaysa uun inay bixiso asaasiyaadka caafimaadka, dhinaca waxbarashadan xoog bay saaraysa oo bulshada waxay runtii wacyigelin ballaaran ka siinaysaa caafimaadka wuxuu yahay, taasoo runtii qofku markuu bulshadiisii gurigiisii ku noqdo isagoo inuu cilmigaa uu soo bartay uu bulshadiisa ku dabaqo, taasoo runtii horseed u noqon karta bulshada iyo reerkaas inay noqdaan reer caafimaadkoodu yahay mid sare.
Maxay tahay waajibaadka saaran adeeg bixiyaasha caafimaadka?
Horta waajibaadyo fara badan baa saaran oo runtii aynaan hal barnaamij kusoo koobi karin. Haddii aynu dhowr ka taaban, horta waxaa muhiim ah horta inay ahaadaan waajibaadkaasi ama adeegyadaasi inay ahaadaan kuwo mar walba la heli karo, weliba saynu sheegnay, weliba si siman oo runtii ay noqon karaan kuwa si fudud oo si siman loo gaari karo. Markaynu leenahay goob kasta si siman marka loo heli, waxaa kamid ah magaalooyinka iyo goobaha tuuladuba iyo goobaha runtii magaalooyinka ka fogfog, iyada lafteedu waa inay qeybta caafimaadka ay si sahlan ay heli karaan, maaha inay dhibaatooyin fara badan iyo taraagyo usoo galaan. Marka in goobtooda iyaga laftooda lagu gaarsiiyo iyada lafteedu waa muhiim. Waxaa kaloo qodobada runtii ku jirta caruurtoo kale, dhallinyaradoo kale, dadka waaweyn oo kale, dadka naafada ah iyo runtii kooxaha kale kala duwan. Waxaa xuquuqda caafimaadka iyada laftooda ama dhammaan adeegyada xarumaha waajibaadka saaran waxaa kamid ah qofka indhoolahoo kale, ama qofka laga yaabo inuu dhagaha oo kale, ama qof si kaleba laga yaabo inuu maankiisu u maqan yahay. Iyaga laftoodu dadka kale waxay kala sameeyihin xuquuqda caafimaadka inay helaan. Marka goobaha caafimaadka laftooda waa inay u diyaarsanaadaan qof imka dhagaha ama maqalka kale naafada ka ah oo kale markuu goobta caafimaadka tago wax imkaaniyaad ama u fudaydinaya ama qof u kala turjubaya oo kale oo goobta caafimaadka ku sugan, isaga laftiisu waa in goobaha kala duwane ama adeeg bixiyaasha caafimaadku qodobada waa inay runtii ay noqdaan qodobo ay aada u hirgeliyaan. Waxaa kaloo jira sidoo kale helitaanka waxaa runtii ayna tusaysa xaqa runtii qofku u leeyahay runtii inuu xuquuqda caafimaadka uu helo. Runtii macluumaadada la xidhiidha caafimaadka qaab loo heli karo runtii ayaa ku jira, imka sidoo kale in loo damaanad qaado dadkaasaan sheego kale naafadoo kale. Dhismayaasha imka caafimaadku haddayna ahayn dhismo goobo ay dadka naafada si yaro sahlan ay u geli karaan, iyada lafteedu waxay noqonaysaa dhibaata ku noqonaysa dadka helitaankooda xuquuqda caafimaad. Waxaa kaloo jira qalab ahaan iyo runtii adeegyadu waa inay noqdaan kuwo runtii la janqaaday anshaxa qofkan caafimaadka bartay ama qofkan caafimaadka bixinaya qaabka uu bixinayo iyo adeegu uu isticmaalaya laftoodu waa inay ahaadaan adeegyo la jaan qaadi karo runtii ama aan ka hor imanaynin diinteena suuban iyo anshaxa aynu bulshada ku leenahay. Taa lafteedu waa qodob runtii aada u muhiim oo runtii uu sugayo xuquuqda, lagu sugayo xuquuqda caafimaadka. Runtii waa inay noqdaan runtii tallaabooyinka la qaaday tallaabooyin la aqbali karo oo caafimaad ahaan iyo dhaqan ahaanba ku ah munaasib bulshadeena. Marka Sahre, ugu dambeyntii runtii dhowrkan qodob aynu soo taabanay runtii waa inay noqdaan kuwa runtii cilmi ahaan iyo caafimaad ahaanba ku habboon oo runtii ay noqoto tayadooda kuwa ay wanaagsan tahay, gaar ahaan xirfadlayaasha caafimaadka kuwa aada runtii u tababaran, daawooyin iyo qalab cisbitaal oo si weyn u cilmiyeysan oo loo ansixiyey, iyo kuwa aan dhaceen oo kale imka daawooyinkan aynu isticmaalin oo kale. Mar walba hay'adda tayadhowrku inta badan waa tan tallaabin aad bay iyaga laftooda aynu ugu mahadnaqaynaayo runtii shaqa aada u muhiima bulshadu hayaan. Marka qodobadaasoo dhan markaynu isku soo darno, waxaa runtii xuquuqda caafimaadku waa qodob runtii aada ugu muhiimsanoo horumarka bulshada iyo qarankaba runtii muhiim aada ugu ah.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Waa farsamadii iyo habeyntii iyo iskudubaridkii Axmed Ismaaciil Daahir. Tan intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Intii xaqu nololayaba.